Sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, isi kastoo aad inoo maqlaysaanba kuna soo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo war ka soo saaray khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Maxamed Xuseen Roble. Rooble oo kulan la qaatay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo kulan ku yeeshay Muqdisho. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo xilkii ka qaaday qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, kuwo kalena magacaabay. Akhbaraadka dibadda qodobka aad ku maqli doontaanna waxa uu noqonayaa ciidamada sida qaaska u tababaran ee dalka UK oo laga dejiyey Yeman si ay baaritaan ugu sameeyaan markaba weerar lagu qaaday.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu dooroon warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Waa Isniin, taariikhduna ku astaysan tahay 8-da bisha 8aad, sanadkuna waa 2021. Qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaargarooba subaxnimadan maanta. Aynu ku bilowna ee waxaa war laga soo saaray ammaanka guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shir jaraa-id uu qabtay taliska booliska magaalada Beledweyne ayaa waxa ay kaga hadleen ammaanka guud ee magaalada Beledweyne, iyagoona digniin u diray gawaarida muraayadaha madow ee aanan la aqoon ee isticmaalo gudaha magaalada Beledweyne. Talisku ayaa waxa ay sheegeen in tallaabo cadi ay ka qaadi doonaan, baaritaanna ay ku sameynayaan. Waxa ayna carabka ku adkeeyeen inuu magaalada guud ahaanba ka socdo howlgallo ay wadaan ciidamada, kuwa oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Beledweyne. Taliska oo ka hadlay ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Ay wadaan sida ciidanka nabad sugidda, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska degmada Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaas oo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada iyo nabadgelyada si loo xasiliyo magaalada. Hadda kula hadlayo waxaa ka jiro magaalada howlgallo ee ciidamada qalabka sidoo dhan ay ka wada shaqaynayaan, oo afarta xaafadood magaalada looga shaqaynayo, baaritaan lagu hayo oo lagu xaqiijinayo magaalada ammaankeeda. Booliiskana wuxuu u shaqeeyaa sidiisa dhan. Hadda midda gaaro booliiska uu kugu soo laabto bulshada uu shaqeeyaa, oo wuxuu ka shaqeeyaa nabadgelyada bulshada iyo hantida bulshada. Uu mas-uul ka yahay inuu waardiyo naf iyo maal. Booliiskiina waxaa loogu talagalay naf iyo maal inuu badbaadiyo.
Howlgallada ugu dambeeyey ee ciidamada ay ka sameeyeen Beledweyne, maxaa noogu sheegi kartaa haddii ay jiraan dad lagu soo qabtay?
Waa mahadsantahay. Howlgalladii hadda ugu dambeeyey, falkii hadda ka dhacay Boondalaqato afkeeda horo, Waxaan usoo qabanay dad badan oo ilaa iyo 20 meeya oo ciidamada isku wada jira soo wada qabteen, waana xirxirin, ayakana baaritaana lagu hayaa. Dilkii awgeedaan loo soo xirxiray, haddana meel fiican noo maraha baaritaankeeda. Ujeedka wuxuu ku salaysnahay kooxda argagixisada baacsigeeda iyo muraayadaha beesalka oo la garanaynin cidda saaran iyo cidda wadato la garan karin, iyo qoroga sharci darrada magaalo lagu wato oo ka mid yahay ciidanka qalabka sido. Taasna maxkamadda kulley ka hadli doonto, sababtoo adigoo qori carabi wato qori carabi ma qaadi kartid. Midda koowaad waa in ciidamada inaan ka xakameyno inaan dhar carabi oo hub aynu ku qaadan, sida ula dirarno maleeshiyaadka kaleeto oo hubka magaalada sida sharci darrada ku dhex wato, sababtoo lama kala garanayo midka maleeshiyaadka iyo ka cadowga ah baacsanayno. Carabi wataa, ka maleeshiyaadkana carabi wataa. Marka si loo kala saaro ayuu howlgalkan wuxuu baacsi u waay kooxda nabadiidka ah. Ciddii ciidamada ka hor timaado oo fal dembiye ayadoo ama gacanta kula jirto hub amba kula jirto fal dembiyeed oo ciidamada inuu isku daydo in la dirirtana, tillaabo sharciga waafaqsana laga qaadi doonaa, sababtoo ciidanka kuma xadgudbaayo qof muwaadina oo shaqadiisa haysto. Ciidanka dadka la diriraayo oo qoryaha usoo qaadanayo amba ay isku dayayo inay dhibaato u sameeyaan ama jiiraan, waxaan u dirayaa digniin: ha ka fool dignaadaano askarta ha loo.
Kaasi waxa uu ahaa taliska Beledweyne oo ka warbixinaya xaaladaha amni iyo howlgallo ka socda magaalada Beledweyne, kuwa uu guud ahaanba amniga magaalada lagu xaqiijinayo. Maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu war ka soo saaray khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Maxamed Xuseen Rooble. Maamul goboleedka Puntland ayaa war ka soo saaray khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaali, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Qoraalkan ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland ayaa waxaa lagu taageeray hanaanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ku wado arrimaha siyaasadeed ee dalka, waxaana Puntland ay taageertay go-aankii uu ka qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya wareegtadii uu dhowaan soo saaray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ku aadaneed in hay-adaha xukuumadda xilgaarsiinta aanay heshiis ayna geli karin maadaama xilli kala guura lagu jiro. Sidoo kale waxaa Puntland ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ay ku taageertay tallaabooyinka ku aadanaa hirgelinta doorashooyinka, xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la leedahay adduunka. Dowlad goboleedka Puntland waxa ay bogaadinaysaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble hogaaminta dalka muddadii kala guurka ahayd, hirgelinta arrimaha doorashooyinka, xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la leedahay adduunka intiisa kale, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale qoraalka Puntland lagu sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu diido madaxweyne Farmaajo hadalkii kasoo yeeray ee ahaa in hay-adaha xilgaarsiinta ay joojiyaan wax heshiis aynay galaan, taasina Puntland waa ay ku bogaadisay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Hadalladaasi ayaa waxa ay kusoo aadeen xilli madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu qaatay go-aan ahaa in hay-adaha xilgaarsiinta guud ahaanba wax heshiis ah aanay geli karin. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kulan albaabada ay u xiran yihiin waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waryahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Kulan loo sameeyey dhowr micno oo kala duwan ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxay habeenkii xalay ah ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulanka ayaa ahaa mid xasaasi ah, islamarkaana looga hadlayay arrimo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulanka labada mas-uul oo ahaa mid albaabada ay u xiran yihiin ayaa waxa uu ka dhacay hoyga ra-iisul wasaaraha, waxaana looga hadlayay xaaladaha ka taagan dalka. Gaar ahaan waxaa labada mas-uul ay si gaar uga wada hadleen doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyay ee siyaasadda dalka. Murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo kulanka kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in kulanku ahaa mid muhiim ah oo ay isaga markaasi warsadeen arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladaha siyaasadda dalka.
Waxaan kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, waxaan iska wareysanay arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladaha siyaasadda dalka, ayuu yidhi hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulanka murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta waxa uu kusoo aadayaa iyada oo xiriirka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu madmadow uu soo galayo, islamarkaana uusan wanaagsan saacadihii ugu dambeeyeyna soo dhaaftay. Waxaana xukuumaddu ay ka hortimid wareegto uu soo saaray madaxweyne Farmaajo, iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu amray in hay-adaha dowladda ay shaqooyinkooda sii wadan karaan tan iyo inta ay xukuumad kale ka imaaneyso. Waxaana uu taasi si cad uga hor imaaneysaa wareegtidii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee lagu joojiyey heshiisyada ay galayso xukuumadda xilgaarsiinta.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa xilka qaadis waxa uu ku sameeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, halka kuwo kalena uu isku shaandheen ku sameeyey. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana arrinkaasi shaaca looga qaaday. Waryahayaga Shaafici Cali Xirow ayaa ka waramaya faahfaahin ku aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilka qaadis ku sameeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, halka kuwo kalena isku shaandhayn lagu sameeyey. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Cali Ibraahim ayaa warbaahinta u aqriyey isku shaandhaynta uu sameeyey madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da Agost sanada 2021, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu sameeyey isku shaandheyn iyo xilka qaadis golaha wasiir xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wuxuu xilka ka qaaday wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Xasan John. Sidoo kale waxaa xilka qaadis lagu sameeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Ilyaas Saciid Cali Qalinle. Dhanka kale, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo saaray magacaabis ku saabsan xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne tira nambarkeeduna yahay 0054, 8-da Agost sanada 2021, kuna saabsan magacaabis xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii labaad, qodobka 54aad farqadiisii koowaad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha ahmiyadda golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanayaashan jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan. Laga bilaabo maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 8-da Agost 2021, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xubnahan cusub u magacaabay golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 1, Xasan Ibraahim Xasan Lugbuur, wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilyaas Cali Nuur, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale Maxamed Cali Xasan ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyn, Axmed Sheekh Maxamed Loxos Mashruuc ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona marka uu saxiixo madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya Raychelle Omamo, taasi oo ay ka wada hadleen sare u qaadidda xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal ee dariska la ah, waa Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa waxa ay u godoomay caasimadda rasmiga ah ee keliya madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Labada dal waa Kenya iyo Soomaaliya, waa laba dal oo daris ah, waxaana ka dhexeeya dano wadaag dhinaca diblomaasiyadda ah iyo amniga iyo arrimaha dhaqaalaha, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saareen labada dhinac ee kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Xukuumadda Soomaaliya waxa ay adkeynaysaa dacwadda muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, go-aankeedana laga sugayo maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, sida qoraalka lagu soo saaray. Halka aad warkaasi kala socotaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn, xarumaheeda kala duwan ee Hirshabeelle ayaad nagala jaan qaadaysaan. Bal iminkana akhbaaraadka caalamka aynu ka hayna, qodobka ugu dooroon waxa uu noqonayaa: dowladda dalka UK ayaa ciidamada sida gaarka u tababaran waxa ay geysay dalkaasi Yemen. Ilaa iyo 40 askari oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalkaasi UK ee loo soo gaabiyo SAS ayaa waxa ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee Alqahadiya ee magaalada lagu magacaabo Mehra ee bariga dalka Yemen, waxaana si gaar ah shaqo ama ciidankan ka tirsan ay uga howlgeli doonaan ugaarsi ay ku sameynayaan kooxda Xuutiyiinta oo weeraray bishii Juulaay 30-keedii markaba booyad lagu magacaabo MFM ee kaa oo xilligaasi ku socdaalayay badda, waxaana la sheegay in waxyeele ay kasoo gaadhay laba qof oo badmaaxiyiin ah oo u kala dhalatay dalalka UK iyo Romania. Ciidamadaasi ayaa waxaa kaloo ka mid ah kuwo kale oo Maraykan ah oo iyaguna takhasus gaar ah u leh howlgallada halkaasi laga fulinayo, waxaana ay ka shaqeyn doonaan howlgallada, waxa ayna kaashan doonaan ciidamada cusub ee halkaasi laga dejiyey. Wargeyska lagu magacaabo The Express ee kasoo baxa London ayaa qoray in kooxda ciidamada qaaska ah ee UK ee SAS ay la howlgeli doonaan cutubyo Maraykan ah oo iyaguna si qaasa u tababaran, kuwa oo la sheegay in ay kasoo galeen dhinaca iyo Sacuudi Carabiya. Dowladda dalka Iiraan ayaa laga cabsi qabaa in Xuutiyiintu ay siiyaan diyaaradaha droneska ah ee aanan duuliyaha lahayn, meelaha fogfogna gaarsiin kara waxyaabaha la tura, sida la sheegay war qoraal ah oo soo baxay. Maraykanka iyo UK iyo Israel ayaa dowladda Iiraan waxa ay ku cambaareeyeen weerarka markabkaasi, balse Iiraan waa ay beenisay arrinkaasi. Markabkaasi ayaa waxaa la weeraray xilli uu marayay 152 national oo meel, sida lagu sheegay waa halka bariga kaga toosan dekadda lagu magacaabo Duqeym ee dalkaasi Camaan. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa u dambeeyey warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Warkankiisa xiga intaynu ku kulmayno waxaynu idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.